Waxay tiri markii aan nalkii shiday oo qolkii fiifiiri maage aan tasxi arkay tiri. Waa sheekada waxa dhan ay kusoo biyo shubanayso. Haddii tasxigii aan arkay waa yaabay tiri, see camal guriga meel walba wuu ka xirnaa, daaqadii wuu ka xiran yahay, bil aaba maqnaydeene tasxigaan siduu bil guriga ugu jiro wuuba dhima lahaaye. Anigoo sidii u yaaban aan waxay tiri bar oo rooseeto rooseeto camal oo guduud ah aan waxaan ku arkayay tiri go-ii oo markaas igu goglanaa jiifka. Yaa aan dhahay tiri dhibicdaana waxay ahayd guduudkaahoo rooseetadaahoo meeshaan haddana kaasoo dayeysa. Saa go-ii haddaan saa usii fiiriyo waa jajaban yahay. Aniga waxay tiri markaan guriga ka baxaayey inta waxay tiri dabeecad ahaan saas ahaaye go- inta iga jajabo armaajo ka soo bixiyey aan waxay tiri feere la dhaco daba iyo dacal waa aan ka feerayey, waaba go-iyoo jajaban oo geesihiisa fiican ugu jiran. Yaa shaki kalaa igale waa la joogay tiri. Kabacdiyaan dharkii iska sii siib maage waxaan tagayay tiri oo inaan isbarafuumiye rabo musqushayda gudaha horta iska galay, shaawaraan iska soo qaatay, waa soo baxe, barafuun marsaa maagee catar dumar yaa aaba wuxuuba ii saaran yahay tiri meeshii oo ay saarnaayeen make upkeyga iyo barafuunadeedii adduunka. Jaa waxay tiri tasxigii lambar wanba shakiga igeliyey aanba iriyay tiri gurigan waa guri lasoo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aada dhiidhiin iila noqote. Intaan marka sheekada u gudagelin, shalay markii aan sheekada idiin soo gelinayay, marka qisada la duubaayo, markii la duubo kadib editinaa lagu suubiyaa, waxyaabo badanaa laga jaraa. Shalay waxaan ku iloobay inta idin salaamay oo xoogaa codka iga xixirme, aan haddana mar labaad idin salaamay. Qaybta qashinka inaan ku daray ahayd marka qaybtii hore waa ku iloobe. Gabaraha commentiga waxay igu soo qortay ayaana waaba na salaantee, salaanta kale maxaa waaye see camal. Marka editinaa baasha lagu soo suubiyaa, editinkii aan qadaa u cararaya inaan sameeye suuqan waxaan ka doonanayay adeegi, waxaan ku dhahay waa boobobsiiye, waa ku tuura, waa carare, saasay ku dhacday. Marka soo dhadhawaada, koobkiina shaaha soo qaata. Janalkaana xoogaa waqtigiisa waa aan fadhiisi la ahay, waxay u badnaa doontaa 7 saac inaan idiin soo geli doono, li'annahu subaxii ayaan wax duubaa. Marka 1da duhurnimo ama 7 saac oo duhurnimo, qof walba siduu u yaqaano ayay u badnaa doontaa in janalka Qisas aan soo geliyo qisooyinka, li'annahu waxaa moodaa inaa awoodi inaa yacni awoodi la ahay inaan 4 saac ka dhigo. Marka saa ula socda insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Haddii saacaddaas aan awoodo inaan kasoo hormariyana waan kasoo hormari doonaa insha Allah biidnillah. Aadaan u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko aada u dhiindhiin ah. Sheekadan waxay ku socotaa ama qisadan waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Xanaan. Xanaan waxa ay kasoo jeedaa waddan ka mid ah wadamadan duwalul carabiya. Waxaan ahaayey tiri gabar agoon ah oo aabaheed uu geeriyooday ayadoo 4 sano ay jirto. Waxay tiri geeridii aabahay kadib waxaa i korsatay hooyaday. Hooyadayna waxay usoo wareegatay guriga ayeeyo iyo abti iyo adduunyo adigu walaalaheed, guri aad loo buuxo ayay usoo wareegatay. Halkaas ayaan ku noolaayay tiri muddo. Waxaan ahaayay tiri gabar yar oo waxbarasho aado. Waqtigu wuxuu socdaba waxay tiri waa aan soo weynaaday. Mar alaala iyo markii aan noqday tiri gabar roon oo qaangaara ayaa hooyaday waxa ay aaday tiri oo shaqo ay ka heshay waddan ka mid ah wadamadan qurbaha, khaasatan Yurub. Waxay tiri hooyo markii ay baxde aniga waxaa i haysatayay tiri ayeeyaday, habrayaashay ayaan ku dhex jiray tiri. Hooyaday lacagta aan wax ku barto, waxay tiri dhar inay iisoo dhiibto. War waxay tiri janno adduun.
Camal ayaan ugu noolaayay tiri guriga ayeeyada iyo guriga habaryaal, macnaha habaryaal ayeeye la noolaayeen. Hooyana biilkayga wax walba aa u baahanaya, waxbarashadayda waa ay soo diri jirtay tiri. Nolol qurux badan oo dallacsiin ah oo waxay tiri aanan weligay jika inta gala aanan cuno karin aan kusoo korayay tiri. Waxaan aad u jeclaayay tiri waxbarashada, inaan wax barto oo gabar waxbarata noqdo oo mustaqbalkeeda biri mustaqbal aad u qurux badan uu noqdo. Adigu muddo kadib waxaa dhacayay dhahday, anigoo soo gaaray wuxuu waqtigu isguraba jaamacad inaan galo, oo hooyana ay inta nin guursatay oo ubad kale Ilaahay siiyey, oo anigii ay fiiso iisoo dirtay, oo maxaa la dhahaa waddankaas aan aaday. Oo waxay tiri waxaan ku aadi jiray tiri muddo kadibba qaab rixlo camal ah, oo yacni waddanka aniga aan kasoo jeeday tiri waa loo ogolaa in waddankaas fiiso qofka hadduu soo helo qaab oo dalxiis camal ah inuu ku aado. Maadaama hooyaday shaqadeeda ay halkaas ahayd, fiisay iisoo diri jirtay sanadkiiba hal mar, qaab waxaan u aadi jiray tiri dalxiis ah. Ilmihii hooyo ay gadaal dhashay aan soo babartay, hooyo dhowr ilmay dhashay soojkeedii aan soo bartay. Anigana waxaanba aada ugu qanacsanaa guriga ayeeyada iyo inaan ku noolaado. Wuxuu waqtigu isgurabaa waa halka qisadayda cajiibka ay ka bilaabanaysee. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa aroos waxaa ka dhacayay tiri xaafadeena. Arooskiiaan aaday tiri, gabar abtigay uu dhalay ayaa la guursanayay. Arooskii haddaan aadoo si qurux badan aan u labistay, wiil dariskeena ahaa oo aan kor ahaan ka aqaanay aaba arooskii joogay. Ilaan wiilkaas waa uu igaadgaadi jiray tiri, anna war uma haayo. Maalinkii arooskana hadda wuxuu arkaa anigoo si qurux badan u labisan, damacii ku jiray laba jibaarkiis aa galayay dhahde. Kadib abtigay uu imaaday markii arooskii uu dhammaaday, toddobadii gabadhii ka baxday, abtiga uu imaaday. Wuxuu dhahay gabadha aa abtiga u tahay ee Xanaan la dhaho aan rabaaye, abtiyo maa isiisid? Wuxuu yidhi gabadhayda hadda kuley jaamacaday dhigataa, bal ayadaan la hadlaayaayo idinaan soo warsanaa, haddii ay ku ogolaato oy guur diyaar u tahay waa lagu siinayaa. Wiil oo qalmaa tahay, wiil sharaf badanaa tahay, wiil la yaqaanaa tahay, wiil shaqaystaa tahay. Ninkan waxay tiri shirkadaha oo isgaarsiinta uu ka shaqaynayay. Adigu waxay tiri abtiyaa ii imaade, wuxuu igu yiri Xanaaneey, abtiyo waa weynaate dee, hadda gabar jaamacad gaarto, jaamacad dhigato, noloshu isugu toosan tahayo aa tahay, wiil isaguna aqoon-yahan ah oo waxbartay oo shaqaysto oo mid kamid a shirkadahaas, shirkada hebel ka shaqeeyo aa abti iga kaasoo doonte. Waxaan ku eriyey tiri abti, guri aan ka cararo oo guur uga degdego kuma nooli, waxbaan bartaa abtiyow, guur iyo mas-uuliyad iyo inaan hooyo noqdo midna hadda diyaar uma ihi. Ee ninkaa waxaa ku tiraahdaa gabadhaydu guur diyaar uma aha, ma hubtaa abtihaa? Ama qof kale iyo adigu aad isleedahay xiriir aad leedahay aad guursane? Walaa nin lama hadla abti, weligeyna nin ma shukaansan. Ninkan waxaa ku tiraa gabadhayda guur diyaar uma ahan. Waayahu u yiri abti kuma qasbaayo, xoogna lagulama lahan xorriyadaada. Sidii abti ku fasaxay tiri wiilkii aadu uga naxay tiri hadalkii. Kabacdi waa iga sabri waaye, waa nin naagi nacdee salfadhi maa u yaalay tiri. Wuxuu bilaabay in waddada aan jaamacadda u aado inuu ii istaago, meel koore uu istaagayay tiri, wuu i fiirinaa. Maalin alla keenay tiri intuusan shaqada aadin baabuurkiisa uu ku jiraa, mararka qaar baabuurkuu kasoo deganaa, baabuurkuu saa ugu santeecsanaa. Waxay tiri wuu ifiirinaa, wuu ifiirinaa, ani waa u jeedaayay tiri, wejigiisana waa aqaan, ninkii isoo doonto inuu yahay ahaan waa u aqaan. Asaa waxaan isilaahay tiri waqti dhumis badanaa kanu, maalin alla keeno saan luu kuu soo fiirinaa, maalin alla keeno saan luu kuu soo fiirinaa. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri wiilkii maalin maalmaha ka mid ah uu ila hadle. Wuxuu igu yiri Xanaanee, ma ila hadli kartaa? Haayaa eriyey tiri. Maxaa dhacayou dhahay, maxaa igu diiday? Makuu qalmi miyaa? Maxaa guurkayga u diiday? Waxaan ku eriyey tiri aboowe, ani kuma yasin, iima qalantiidna maanan soo dhihin, aniga guur diyaar uma ihi, hadda inaan mas-uuliyad qaado oo hooyo noqdo diyaar uma ihi. Wuxuu yiri shaqaalaan kuu qabanaa, waxbarashadaada waa sii wadanee, aniga waa ku jeclaha, intaasaan ku ilaashanaaye, waa kaala xishoonaaye. Maalinkii arooska markii aan ku arkana waxaan isiri gabadhan aqlilaawow haddii ay kaa baxsato koo kalaa helaaye, Daahane agtiisa dafanaa joogay, gabadha ka gaarsii. Waxaan ku eriyey tiri, ama shaqaalaan kuu qabanaa tiriya, ama anaa kuu shaqaynaa tiriya. Saaxiib, aniga guur diyaar uma ihi, inaan waxbarashada dhammeeyo aan rabaa. Ani waxbarashada kaama celinaayi, jaamacadaada waa sii wadanee, xataa haddii aad shaqo heshid waa aad sii wadanee. Waxaan ku eriyey tiri, nimanku markii gabadha ay shukaansanayaan oo bannaanka ay ka joogto, wax walba oo ay kusoo xerogeli karaan waa ay isku dayaan. Jaamacadaada waa dhammaysanee, waa shaqaysanee, berina waxaa rabtaa miya inaa bilowdid inaa tiraahdid, ow jaamacaddan iska daa, hooyo guri fadhiso noqo, ilmaheeda korso. Intaasoo dhan markaa u diyaar garoobo oo aan haddii guri aan fadhiistana aanan ka shalaanaynin oo ka walwalaynin oo jaamacaddana ii dhammaate, aan abow macaan guursanaa. Aniga nin inuu i amro uu yiraahdo jaamacad ma aadaysid, shaqada ma aadaysid, diyaarmaba uu ihiba. Naag isku filan markaan noqdo aan noo balan ah. Marka iga raali noqo, guur diyaar uma ihi, waqtiga yuusan kaa lumin. Gabdho badan xaafadda qurqurux badan oo iga sii qurxoon waa ay joogaan oo guurna diyaar u ah, ayaga raadso. Wuxuu igu yiriye tiri, indho waa leeyahay, iimana tilmaamaysid gabdho ee waxaad suubisaa, waa mahadsan tahay. Asagoo waxay tiri muruug ee wejigiisa ka muuqato uu gaarigiisii galay, wuu kacsaday, waa uu iga tegi. Waxay tiri wiilkii kabacdi wuxuu bilaabay inuu sheedale iga fiirsado, maalin alla keeno korkaasuu iga eegtaa, iga fiiriya, iga fiiriya. Kabacdiyaa subax subaxyada ka mid ah waxay tiri wiilkii dhanba waa waay, meeshii uu taagnaa jiray maba taagnaba. Waxaad moodaayay tiri naftaydii inayba ku tacalluqdayba oo ay rabtaba wiilkaani yaa inuu ilaashado. Aasaan waxaan eriyay tiri, Allah, wiilkii ku ilaasho jiray ee mar walba ku fiiri jiray aaway? Wiilkii maba joogee. Aan iraayay qalbiyan, aan iraayay tiri, naftiyaaba rabtaba. Anigaa isweydiiyey tiri, ninkan waaba dhibso jirtee, wuxuu kuu fiiriyaha mar walba isdhihi jirtee, maxaad naf yahay rabtaa ood wiilka u raadinee? Maalinkii anuu sidii iskula hadlaayo aan jaamacaddii galay, waa ka soo baxay, gurigiiyaan tegey. Subaxii kale aan waxaan sugahay tiri, midhaa waa bini aadan oo shala wuu mashquulayoo saasuu kuusoo fiifiiri waaye, subaxa kale aa laga yaabaa inuu kusoo fiiriyo. Subaxii kale jaamacaddii haddaan u socdo ma lehay tiri, wiilkii adaaba sheegaysa dib dambeba looma arag. Anigii walwala ii bilowday tiri, alla maxaa ku dhacay? Intuu ka baxay macnaha muu ku nacay? Gabar kale muu helay? Muu iska kaa iloobay? Subax walba shaqada intuusa aadinoo saa kuu daawo jiray. Naftaydiyaaba waxay bilowday tiri inay wiilkii ka walwasho. Kabacdi 2 isbuuc maray kasoo wareegatay aan waxaan ku arkay tiri iridda jaamacadda agteeda asagoo taagan. Kabacdi ila hadle. Anigii waxay tiri farxad ah isaaqde, lianno waxay tiri naftii aaba rabtabo wiilkan inay aragto. Markaasuu wuxuu igu yiriye tiri, ma kula hadli karaa? Asaan iriye tiri, haa, maba is ogiba, haa, waa ila hadli kartaa, soo dhawow. Aase wuxuu igu yiriye tiri, dhegeysa Xanaaney, aniga waa ku jeclahay, jeceyl dhabaan kuu qabaa, guuraan kaa rabaa, ciyaar iyo dheeldheel ma rabo. Walaala macaantooy, haddii aad maanta isiisid go-aankii kaba dambeysta ahaa oo aad tiraahdid kuma rabo kumana rabi doono, aniga go-aanaan gaari. Go-aankaas intaanan gaarinna waxaan go-aansaday inaan adiga kuu sheego wixii gudahayga ku jiro iyo wixii ii go-aana. Kabacdi aan eriya tiri, maxaa waaya go-aankan aa gaartay? Markaasuu wuxuu igu yiriye tiri, go-aanka aan gaaro waxa waaye inaan adiga magaaladanoo dhan dartaa uga tago oo iska safro oo nolol meel kale aan ka bilowdo, meel aanan kaa arkaynin oo aadan iiga muuqanaynin inaa u haajiro, li'anno ayamaa aan ku arko jacaylka aan kuu qabo wuu igu sii siyaadaa, aragtidaada maxabo iyo kalgaceelay isii gelinee. Marka haddii aan aragtidaada waayo, maybe in aan iska kaa iloobo. Marka waxaan u baahanahay inaa go-aankii ugu dambeeyey isiisid. Ma isoo dhaweynee oo ma isguursanaa mise? Aasaan eriya tiri, waa kasoo fakarayaaye, waqti isii. Naagtii dhanay iskibrinaysa ee dhehaysay aniga guur diyaar uma ihii, uma soo jeedii, inaa i xukuntidaa rabtaa, babababa maba ihiyee tiri. Diyaar u yiriye tiri, kasoo fakar. Okay aan eriye tiri, waa kasoo fakaraa. Meeshiyaa isku macsalaameyn.
Anigii waxay tiri maalinkaas farxad ilaan wiilkii aan la kulmee. Kabacdi waxay tiri waa waxyaabaha 100% dadka jeceylkooda lagu kasbado, qofku inuu qofka ka daba ordo, ka daba ordo, hal mar la waayo. Wallaahi waa waxyaabaha 100% qalbiga bini aadanka deg deg in lagu hantiyo ay ku suurtageli karto. Tusaale, ninaa aad aad u jecleed ama gabaraad aad u jecleed, aad aa iskula sheekaysi jirteen, hal maraa ninkii weyse, maalin kale haddana weyse, mar kalaa weyse, mar kalaa weyse, waa ka daba dhimato, waa ka daba dhimato, waa ka daba calaacashe, saa uga daba calaacalayse, hal maraad ka aamusto. Waxaa xaqiiqo 100% ah qofkaas xataa hadduusan ku rabin inuu kusoo raadiyo, inuu rabitaan kuu qaado, inuu is yiraahdo qofkani ama qoftani waaba qoftii kugu waalneed ama waaba qofkii kugu waalnaaye, hal mar see loo waayey, intay ka baxday, intuu ka baxay, waa waray. Maskaxdiisa aad ku ciyaaree, maskaxdiisa aad ku soo noqnoqonee, inay kaa fakarto ama uu kaa fakaro aa sabab u noqonee. Taasina waxay abuurtaa jacayl. Iga qora taas, aniga waa soo arkee. Waaxidaa balaay balaay isaga kaa dhigaayo, liifadaa u gaabee baryaha koowaad saa intay ka baxda ee u dhehaysid, liifadda markaa u gaabisid waali au kuusoo raadina. Alla maxaa bahasha soo marne. Aniga cashiradaas waaba soo bartaba, been idiinma sheegayiba. Ma aamusay haa yam laba beri saddex beri waa raadaa, kadib jeeqba uma dhahaay, kii ordaayaaba imaahaayaba. Adigu kabacdi waxay tiri go'aankii aan qaato wuxuu noqday inaan soo fakaro. Waayahu yiri meeshii isku macsalaameynay. Weliba waxay tiri xoogaa waxaan isku daraya xawaash iyo cusbee markuu istaajinaaye ee jaamacaddan ka degdegaaye, muxaadaraan leeyahay, maxaa ii sheegee, balaabalaayo xoogaa aan iska dhigaayay tiri, isqaaliyeehay, laakiin gudahayga Ilaahay unbaa ogaayay tiri. Mar hadduu ila hadlo farxada ii ahayd. Jaamacaddii aan galay tiri, waxaan soo dhammaystay tiri jaamacaddaydii, waa aan soo baxay. Maalinkaas xiisadii markay soo dhammaadeen gurigiyaa imaaday, hooyadayaan telefoon qararaf u siiyey tiri. Waxaan ku iriyey tiri, hooyo, wiilkaas iyo wiilkaas xaafadda deganaa jira mataqaanaa? Nacam, guuru iga rabaa. Hooyaday aaday igu faraxday, waxay tiri gabadhaydiyey xanaaney, wiilkaas yaraantiisiyaa aqaana, waa wiil edab badan, waa wiil shaqaysto, waa wiil afgaaban, waa wiil kan ah. Hooyo soo dhaweey, waa kuugu duceeyaha, naaga guuray u joogtaaye, waxbarashadaadana kartidaadaa ku wada kartaa haddaad rabtide, hooyo wiilka soo dhaweey. Waayahe. Kabacdi waxay tiri subaxii kale waxaan isleeyahay tiri allaylehe maantaad jawaabtiisiihe, kaalaba adigu ninkii arag. Faj awaaba la waayey tiriba, maalin labaadkii maleh, saddexaad maleh. Anigii waxaa ii bilowday tiri fikir, ma markuu ogaaday inaa fursad siiday, ma markaa tiri waa kasoo fakaraa, ma ku nacay, ma inaa tiri waa kasoo fakaraaha ku qaldanee, ma inaa isi sii adkaysidaa fiicneed. Anigii waxay tiri 50 iyo yacni fikradba fikradday ka duwan tahay aa maskaxdayda kusoo dhaceyday. One weekay tiri ama hal isbuuc wiilkii waa waay, walwal alla goormay arkay, subax alla keenay tiri. Markaan jaamacadda aadaya geesahan saa u eegaa, inta ka fiiri, inta ka fiiri, jaamacadda horteed ka fiiri, maleh. Aniga waxay tiri maskixiyan uuba waxay tiri boos maskaxdayda ku yeeshay. Kabacdi anoo quus taagan oo yaaban oo isleh jawaabuuba kaa sugaaye xaguu ku mirqe, guri ahaana gurigoodii inta tago raadiyo ma dhaceeday tiri, xoogaana waa isku jirnaa. Hal maraa waxay tiri subax anoo quus taagan aan indhahayga dhaca waxaan ku siiyey tiri wiilkiioo hadde si edab daran u labisino, meeshaan barfuunka kasoo kamkama ayaabaysid markaa istaag oo taagan. Way waxay tiri xanaane kaale, gaarigii kasoo degtay. Hadda waxaan ku iri meesha ugu sugaayo saa u taagnaaye, waa aan u tegay. Haye aasuu yiriye tiri warka isii ma soo fakarta? Aasaan eriye tiri fakarkaa habi waaye, intaana fakarkayga la gaarin adigu saad u joogtid maxaa lagu waayaa? Wuxuu igu yiriye tiri maba iga waaline, waxaad ii weysay waa aan waxaan ku siinaya waqti oo waxaan ku maqnaa si aad waqti u qaadatid oo uga soo fakartid, ilaan guur dheeldheel ma ahane. Haa, anigana waxaan isdhahayay tiri ninkan qodo intii aan meesha ku arkayo, qodo uu maskaxdaada ku hantiyo, uu qalbigaaga u xado oo waxaan u suubinaa, laakiin isagii maba iga waaline. Wuxuu yiriye tiri inaad soo fakartid oo waqti qaadatid Aan aniga kaaga maqnaa. Maalin haddaa ka fikirtid, maalinka labaad jawaab isiisid, xoogaa jawaab aan yacni aad deg deg igu siisay aan ka cararaaye. Marka soo dhawow, bal maxaad kasoo fakartay oo xaalkaaga suu yahay? Waxaan ku eriyey tiri, waa ku aqbalay, waa ku ajiibay, meel aan isla fadhiisano, aan isla qodobayno aniga iyo adiga xilliga iyo sida iyo guurkeena iyo wax walba. Farxad isagii, ma iga hubtaa? Ha, waa kaa hubaa. Okeeyo yiri. Jaamacaddii aan iska galay, isagina waa iska bax, meesha isku macsalaameyne, taleefanadiyaa la kala qaate. Waxay tiri kabacdi maalin maalmaha ka mid ahoo galab ay tahay oo ibalamiye, ayeeyadii iyo habaryaal iyo way ogaadeen in wiilkan uu nolosheyda kusoo biiri rabo, in waxay tiri dee guur uu iga rabo. Waxay tiri galab galbaha ka miduu ii imaaday, si qurux badan aan waxay tiri u labiste. Kabacdi waxay tiri baabuurkiisii oo wuxuu soo dhigayay tiri iridda, dalaqaan soo iriyay tiri, telefoonku iga soo wac, dalaqaan soo iri, baabuur waxaan usoo galayay tiri bisinka carafta kasoo kamkamaysa aqligaagaba ay diidaysa, isagiyoo si qurux badan u labisan. Yaa salaam! Anigana waxay tiri waaba la isoo galgaloyaaba, jacayl aanba ninkii aan ku kibri jiray aanba u qaadooyaa. Bafow ila yiriye, maqaayadaha waxay tiri waaweynka ah oo dadka qaniga ah keliya ay fariistaan aaba waxay tiri meel biyuhu saa iyo saa iyo saa leeyihiin oo aad indhaha ugu fiicanay tiri oo doog wada leh waxay tiri qayb oo muraayad leh oo aad ka fiirsanaysid view qurux badan waxay tiri la ifadhiisiye meeshii. Waxay tiri haye, soo dhawow, marwadeyda mustaqbalka inaad noqotidaan rabaa, cunno kala noonooca, cabitaano idab daran, kaala arag aa la igu soo dhaweeyey tiri. Iyaa eriye tiri, kan maqaayadahan iyo adduunkanuuba ku keeni doonaaye, fursadaaba ku dhaafi rabta camal. Adigu kabacdi waxay tiri meeshii aan wiilkii ku sheekaysanay, waxaan ku eriyey tiri aniga waxbarashadayda inaad soo faragashatid ma rabo, kow. Taanishee, ma rabo in aniga iyo adigu biri aan isku qabanno, ma shaqaysan kartid, wax ma qabsan kartid, ma bixi kartid, balaa balaa. Wuxuu yidhi dhegeyso, jaamacadaada hal sanaa kaaga dhiman, waa aad dhamaysee, gurigayga adoo joogtidaad dhamaysee, anigaa diyaaro inaan kaa bixiyo, subax walbo inaan jaamacadda irideeda ku dhigo, in maxaa la dhahaa ii sheeg, haddaad shaqo aadaysidna veriya u tahay, horumarkaaga waa horumarkayga, waxaba yaraatee caqabada oo dhinacayga kaaga imaan doono ma jiraan. Adigu waxaan ka wada hadalnay tiri gurigaan degayno. Wuxuu igu yidhi tiri guri halkaa ku yaallo oo aniga milki aan u leeyahay aan ku dejinayaa. Yaa salaam aan iriya tiri. Halkii aan ku wada heshiine. Waxay tiri kabacdi waa aan soo baxnay, gurigeygiyaa la i keene. Kabacdi waxaan ku eriyey tiri hooyo aan u sheegaa xilliga aan guurka ka dhiganayna iyo sida ay markaas hooyo ila soo qorshayso ayo hooyada inay arooskayga imaato waaye, xilliga imaan karto aan ka dhiganaynaa. Waayahay, waa ismacssalaameynay tiri, waa kala tagnay. Sub waxaas wixii ka dambeeyey tiri iridaa baabuurka la iisoo istaajiyaa, jaamacaddaa la igeeyaa. Waxay tiri waa la iga keenaa. Waxay tiri jacayl inaba kayra caadiya aana dhex mare. Kabacdi hooyaan la hadle. Hooyo waxay tiri xanaane hooyo, wiilkan horta anaa aqaano, darisuu ahaa, aabihiisaa aqaanaa, hooyadiisaa aqaanaa. Hooyoy inta isquduubatiinoo faraanti gelis la sameeyo, muddo ay kasoo wareegato waqti, aniga ma awoodi. Hal bil waxaan ka dhiganaynaa faraanti geliska macalaa arooska, 15 beri isku quduubsanaada, 15-ka beri kalena aniga hal bil ka badan ma soo helaayo fasax, ilmaan ii jooga yaryar, shaqooyinaa iga kala dayacan, bishaas keliya ayaan awoodaa wadankii inaan joogo ee wiilka saas ka dhaadhici. Waayahe, sidii hooyo isku waafaqne. Wiilkii waxay tiri maalinkii kale maxaan eriya tiri haye aan kulanno maqaayadii shineeda inaba caadiga aan ahayn. Waxay tiri la igeeyey, cashaa la iga soo siiyey, sheekadii aan u sheegay hooyo. Waxay tiri quduub dheer ama doonis dheer ma rabno. War wuxuu yidhi aniga hal maalin haddaa i tiraaha arooska adduunka waxa dhan dhig, raalliyaan ka ahay, adiga lee afkaaga wax ka sheego. Sidii aan kusoo heshiinay tiri anigii asagii waxaan bilownay tiri gurigii sidii aan u dhigi lahayn. Waxay tiri gurigii oo wuxuu iigu sharaxay bangiga, kaarkiisa bangiga Uu horta farta iga saaray. Waxay tiri wuxuu igu yiri shay walbo, Allah, gabadhu markay boqorad iska dhigto maxay boqorad noqonee, shay walba aad rabtid yaa bangigaas lacagta kala bax, saad rabtid ugu tasaruf. Aqal waxaan buuxsaday tiri inaba khayr caadiya oo indhihii arkaba aysan jeclaanayn inay ka baxaan. Gurigii markaan dhameeyey ayaa hooyo imaatay. Hooyadeeyo waxaa ii imaatay tiri hadiyadaha, barafuunada, asaga hadiyadaha adduunyo wado. Kabacdi waa la ii quduubay. 15 beri aan isku quduubsanaynay dhahde, waa aan isfahanay, falilaahi alxamdu. Haddana waxaa la go'aansaday in lasoo gabagabeeyo oo arooskii aan dhigano. Waxay tiri hool weyn, qaaco meel weyn ah aa la ii kareeye. Aroos waxaa la ii dhigay tiri inaba khayra caadiya. Sawiradii arooskaa maalinkii koowaad soo galnay. Arooskiyaa wuxuu noogu dhacayay tiri si aad u idab daran. Wuxuu igu yiri tiri gurigeena habeenka koowaadaa u hoyanaynaa, gurigeena markaa u hoyano maalin labaadka hoteel ayaan waxaan u aadaynaa magaalo hebel dalxiis. Waayahay ayaan eriyay tiri, magaaladiiaan dalxiis u aadnay. Waxaan uga soo baxnay tiri 7dii. Allah, waxaan eriyay tiri noloshaan quruxda badan, noloshaan quruxda badanaa fahmi weyso isdhaafi rabte. Adigu yaana war idinku daalinini. Arooskiyaan sidii uga baxnay. Hooyo waxay noo keenta haddana hadiyado iyo adduunyo iyo ay noo keento, wayna soo booqate. Kadib waxay tiri arooskii markaan ka baxnay bishii dhammaatay ayaan anigii asagii hooyo anba bixinay. Anigana markayga waaye lacaguu isiiye, hooyadeeya usoo adeegay, adeerkay, walaalahay, kuwii orba jiray. Waxay tiri kabacdi hooyo anba bixiyey, boorsaday iyo adduunkii aan u xirxiray. Eeraboorkii ayaan habeen habeenada ka mid ah anigii asagii geynay. Anigii asagii bas ayaa markaan isku soo harnay.